Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, laba arrimood oo aad iyo aad wax looga naxa ah oo runtii qofka bani aadamka ee damiirkiisu uu joogo aanu u dulqaadan karin ayaa ka soo korortay arrimihii aan horay u ogeyn ee maalmahanba aan isla wada wadaageenay. Sida aad la socotaan, dad aad u tiro badan oo Soomaali ah oo qaar deegaan ah baa waxay isugu yimaadeen meesha la yidhahda Islii. Halkaasay isugu imaadeen, waa la wada degan yahay. Waxaad la socotaan oo kaamirooyinku ayaan dhaweytay qabanayeen gabar yar oo Soomaaliyeed oo aan isleeyahay cid oo mas-uuliyad darrada PhD ka diyaariyey, PhD ka diyaariyey ayay gabadhaasu la nooleed. Dhibaatada dhacday waad ogaydeen oo lidinku celcelin maayo. Gabadhii yareed iyo tii kale intii gurigii iskula xiray baa vacation iyo faakahaysi la aaday. Marka dadkeenna Soomaaliyeed saddex arrimoodba loogama maarahayo. Hooyooyin Soomaaliyeed oo markay soo adeegtaan aanan ka taxadarin gurigoodu inuu xiran yahay in kale. Maamadu say baca u jiidayso unbay soo gelaysaa, albaabkay isku dhex daadinaysaa, wixii bacoy watana halkaasay dhiganaysaa. Hooyo, albaabka soo xira, waxaa laga yaabaa in saa loo laabo. Ayadii ma taxadarinna, dadna way ku daba joogaan, albaabkii sidii baa lagu soo galaya. Waa qodobka koowaad, wayna u badan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Arrinta labaad waxa waaye dad la yidhaahdo ku nasiibso ayaa albaabada soo gargaraacayo. Dadkaas waxay u badan yihiin baa lagu leeyahay tuugo. Albaabkaagaa lasoo gargaraacaya, Allah, gurigii heblaaye miyaa baa la iska kaleeyay. Dadkii markii la arkay in macnaha ay yar dansan yihiin, 20 ama 10 ama 5 nin oo saa u gamaya, Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba waxay doonaan ha noqdaane, baa gurigii soo galaya oo kaa adeeganaya. Arrinta labaad waxa waaye albaabka markii lasoo gargaraaco, ilmihii yararka ahaabaa albaabkii iska furaya. Fag cunugu suu ordayo albaabkii iska furaya. Hala yaa waaye iyo habarir iyo waa ilmaha waa iska taqaanaa. Markii albaabka lasoo garaaca, habarir waaye, dig dig albaabkay furaya. Fag albaabkii marka bir kore oo kaafargarayso inta badan inay Islii ka jirta meelaha ilamaha albaabadu inta badan Islii. Aniga markaan ogaa falaadkaa aad degan tahay, albaabka kuu xiran waa bir gacanta lasoo gelinayo, saa korna khatar ku leh, hoosna khatar ku leh. Marka bir kale oo kore oo cover garayso si aanu cunugu u bixin ama cunugii albaabka iska furaya. Waa saddexda mushkiladood ee ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed haysata. Midda afraad oo soo kortaa idiin sheegaya marka waxa waaye, waxaa soo baxdaa lagu leeyahay albaabka markaasaa u furto sankaa wax lagu marinaya ama waxbaa laguu buufinaya, barfuun oo kale, wax barfuun oo kale ah baa baf laguu siinaya. Markiiba oo dhacaysaa, waa suuxaysaa qalaf. Saa markaad u suuxdo waa la imaanayaa. Hadday noqoto in lagu kufsado, haddii ay noqoto in si kale lagaa samaysto, haddii ay noqoto in gurigaagii laga adeegto, haddii ay noqoto wax walba oo guriga yaalla in la qaato, laabtoobyo, wax walba oo alaab ama dahab meel ku yaallay ama lacaga, shidanaaba shidan lagu yaac baf barfuunkaasaa lagugu buufinaya. Markaad kala dhacdana shidanaaba shidan, tartiib baa laga adeeganaya. Arrintaana way soo korortay, waatan ayadoo caddaymihii wadatee, ila dhegeysta ayadana.
Daran magaalada sida horema way halowday, magaalada way halowday, culeyska waa badan yahay, cabsi i kala shakiyaa bilowday, wadnaha afka lagu haayaa. Walaalayaalow, hataa waxaa la sheegaya hadda niman kale albaabaday soo qaraacayaan. Albaabada markay soo qaraacaan saan ugu furto, cadar baa spray wejiga lagaaga buufin baa layiri. Wac marka lagaaga buufiyo guriga baa laguu soo geli, waa laismaamulani. Marka guryaha Suuratulbaqara aan ku shidno, adkaarta ha la akhriyo. Macalinka nolosha ugu muhiimsan waa hooyo. Hooyooyinow, fadhiga ka kaca, qaas ahaan ree Islii. War ilmahan aa naagaha shaqaalaha u dhiibaysinay tu walba la dhacdhaceys, walaalayaalow iska daaya. Kulligiin ma wala tihiin, laakiin erido jaamkii intaan u dhexaysa niman yahow jooga. Mootada way badan tahay, tagsiga waa badan yahay, joqoraaga waa badan yahay, naagtii shaqaalaha cunuga sida wad. Wallaahi maalin hore cunug baan ka dhacay qadhow saa cunug saas u dhacdhacay, baag hataa kama qaadayso. War magaalaa naxariis leh markuu adi kuu jeedo bisu maxay ahayd wax si fiican u qabanaya. Hadduu adi albaabkaas kaaga baxa wax ka xasisan mala. Waa dadku dha Ilaahay iska ilaaliya, Ilaahaaba ku dhahay gaalada iska ilaali, adiga muslim inta u socota iskugu dayni. Markaa niman yahow, shaki lahaaw, shaki lahaaw. Qofka markuu shaki leh wuu fiicay. Dadka waxay dhahaan Soomaalida qofka shakiga badan ma fiicna, laakiin shakiga an inuu fiican yahan aaminsan, inuu tuhun kugu jiro, shock aad qabtid. Dhiirigeli ilmaha, warayso iskuul maxaa ka dhacay, dugsi maxaa ka dhacay, macalinka suu ku yeela, ma lagu dili, ma lagu taabtay, warayso.
Aad iyo aad gabadha Soomaaliyeed waa gabar baraha bulshada aad iyo aad looga yaqaan oo caanka oo reer Nairobi ah. Runtii muuqaalka ay soo duubtay dad badan oo Soomaaliyeed oo hurday ayuu hurdada ka kiciyey. Waayahay, taa waa gooni. Midda labaad, Ee aad iyo aadka loola yaabay ee dadku ka wada anfariireen waxa waaye ninkaa dhakada weyn ee idiin muuqdood arkaysaan, muuqaalkiisa wax bani aadan lala wadaagi kara ma aha, xitaa policyga YouTube-kan ogoleenba, laakiin sawir ahaan baan idinkugu soo bandhigayaaye. Waxaan idiin muuqdo aad arkaysaan, ninkan waxa hoos yaal waa baaldi, waxuu hadba ka soo bixinayana waa baco ku dhex jira meesha. Baaldiga bacaha ka dhex buuxo, bacahaas waxaa lagu leeyahay jir bani aadan oo la jarjaray baa ka buuxay. Walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay bani aadamnimo xumadu inay halkaa gaarto. Ilaahay baan ka magan galnay. Ninkaas waxa uu meesha ka soo bixinayo, uu hadba soo bixinayo, meel dhigayo, waxaa lagu leeyahay waa jir bani aadan oo la jarjaray. Baraha bulshada aad iskula wadaagayay arrintan runtii saameyn bay ku yeelatay dadka bani aadamka quluubtooda. Nairobi waxaa ka socda wax qof bani aadan u dulqaadan kara ma aha, xaqiiqatan ma aha, waa wax laga naxo. Waxaan marka nimanka noocan oo kale ay ku dhaqmayaan markii la arko, waxaa la rabaa marka koobaad horta in bulshadii looga digo, marka labaadna in la xaqiijiyo oo la ogaado dadkani inay ku tiirsan yihiin gacmo kale oo waaweyn. Waayo ma sahlana qof bani aadana inta la gowraco, inta la jarjaro, jirkiisii iyo hilibkiisii in baca laga buuxiyo, baaldiyadaa lagu qaato, wax sahlan maaha. Laakiin yaa sahlaya? Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, waxaa sahlaya in gacmo kale aa ku tiirsan tahay baa sahlaysa. Wixii hore lasoo dhaaf, heblaayaa la waayey iyo Islii baa sidan ka dhacday iyo gabar heblaayaa la waayey iyo heblaayaa la dilay iyo ka soo gudub. Maanta waxay maraysaa in la goobogoobeeyo oo baca inta lagu rido baaldiyadaa lagu aruurayo hilbihii dadka, ama Soomaali ha ahaato ama yaanay ahaan, Muslim iyo gaal wuxuu doona ha noqdee, bani aadan insaan nool in inta la qaado hilibkiisii bacaha lagu rido, la goobogoobeeyo, baaldiyadaa lagu qaato, wax qofka bani aadamka u dulqaadan kara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeedow, war dadka reer Nairobiyow, Nairobi dadka joogow, war aad iyo aad uga taxadara safetyga caruurtiinna iyo guryihiinna. Gabar kasta laba gabdhood oo shaqaalay qabsanaysaa, shidan ama shidan. Labada gabdhood shaqaalaha midna waxay qaabilsan tahay nadaafadda guriga, midna waxay qaabilsan tahay cunto karinta iyo nadaafadda carruurta. Shidan aba shidan. Abaayahelaydii qurbaha ka timid ama godaha ka timid ama meesha joogtay ee biil ka ladan qaadanaysay, ninkeediina shaqada ugu maqnaa, labada lugood baa isu saaran. TikTok bayba ka dhex bixi laadahay. Shidanaaba shidan, TikTok baa saas loo walaaqayaa, shidanaaba shidan. Hadda ayaan dhaweyto gabadha yartee waa hordhaca barnaamijka idinkugu sheegayay, gabadha shaqaalaha guriga ka shaqaysa iyo ninkii weerarka ku soo qaaday gabadha masaakiinta ah silacaa u garaacay oo dhibaatada intaa leeg u geystay ee nabarada intaa la eg madaxeeda u geystay, way is ogaayeen baa lagu leeyahay. Cilada kale ee dadkeena Soomaaliyeed ay qabaan waxaa ka mid ah in markiiba ay horey ka aaminaan qofkan guriga uga shaqeynaya iyo aan ku diinta ahayn, ku dhaqanka ahayn, waxa weeyaan ku waxba aan ahayn. Auntie waxaa keen, auntie waka, auntie inta, auntie sariirta jibka soo gogol, auntie inta ka bax, auntie inta ka bax, shidanaba shidan. War gabadha markaa keensanayso, marka hore sharcigeeda ka koobi garayso, sharcigeeda kibaandhaha ay wadato marka hore sawir ka qaado. Waxay ogaanaysaa inaad tahay qof feejigan oo soo jeeda. Marka labaad, caafimaadkeeda iska bar. Waa la arkay gabdho badan oo iyagoo xanuuna qaba guryaha ka shaqeynayo gadaal laga ogaaday. Marka saddexaad, ogeysii in aad tahay qof soo jeeda. Labadaa haddaa isku hesho oo labadaa qofka aad ka marto, gabadhaasi ma kugu degdegayso. Hadda haddii kaamirooyinka aysan gabadhaa qaban lahayn, oo macnaha waxa waaye ninkaa iyo gabadha kaamirooyinka aysan qaban lahayn, maxaa meesha ka bixi lahaa? Xaggee dadkaa lagu arki lahaa? Inta baxaan bay baadiyaha ka yimaadeen iska aadayaan, yaaba arkayaba. Laakiin Ilahay wuxuu ku badbaadiyey kaamirooyinkaas oo inta la raacraacay kadibna gacanta lagu soo dhigay. Marka horeba tuugga dhibaatadaa geystay tuug ilbaxa ma uusan ahayn, bilow buu ahaa, sheekadaa bilow ku ahayd. Soo waxaa garateen maaha? War marka taxadara, guryihii baa la isugu soo galay, taxadara. War albaabka markii lasoo garaacay, ilmaha yararkii albaabka intay ku ordaan fog iska siinaya, ka taxadara. War guriga markaa soo gasho, si taxadarna albaabkaaga u xiro. Mar kasta ha iloobin qufulka inaad saarto, ilaan khataar baa la geliyaa. Waan ogahay aniga Islii markii ugu dambeysay khataaraa la gelinaya, qufulaa dhab lagu siinaya, dhakab ku sii. Ammaanka carruurtaada iyo naftaada u dadaal. Albaabka markii lasoo garaaco, hubi qofka soo garaacay qofka uu yahay. Gudaha ka weydii qofkaasi waxa uu rabo.
Daaqada usoo wareeg. Jikooyinka inta badan daaqadaha waxay aadan yihiin dhanka albaabka laga soo galo bay raacsan yihiin. Dhankaa usoo wareeg ku dhe, maxaa rabtay ku dhe qofka, wejigiisa arag qofka uu yahay. Albaabkaa lasoo garaaca, habarir waaye, fag buuf, barfoonkiyaa lagugu buufinaya, wixii bafaba laga siinaya, balaq waa taallaa gurigii laga adeegana. Marka taasaysan u dhicin gabdhaha Soomaaliyeed, arrintaa waa u badantihiin. Walaalayaalow, ka taxadara safetygiina iyo nabadgelyadiina, idinkaa ilaa shan kale Rabbigiin ka sokow. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka argagaxa le baan doonaya aniga laftarkeygu inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.